Hala wa marxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casri wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, wada wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Qof walbaba xilligay u tahay ayaan ku salaamayaa. Xiisu xisaab la-aan baan idin leeyahay. Seetihiin, ma fiicantihiin asxaabta igu xiran? Aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo barnaamijyadeeda aad ugu xiran tihiin. Salaan kadib, waxaad isleedihiin Laki Xaaji Wacays caawo maxay idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa un waxa weeye waa waxyaabo badan oo aad idinku isoo weydiiseen oo aan rabaa in aan idinkaga jawaabo. Message-yo Snapka, Facebooka, YouTube-ka, message-yo badan baad iisoo dirteen oo aad iga weydiinaysiin filinka Shaki, waxyaabo badan oo quseeya filinka Shaki. Horta waxaan idinkaga mahad celinaynaa anoo ku hadlayo magaca kooxda Kalsooni. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin marka ugu horeyso sida quruxda badan oo aad ugu xirantihiin filinka iyo YouTube channelka ee Goba Video Production oo ah channelka kooxda Kalsooni. Filinka Shaki horta waxaad ka dareemi kartiin magaca uu xambaarsan yahay, waa magac weyn, Shaki. Filinka Shaki waxaa isugu tegay fanaaniin, jilayaal oo bulshada magac ku dhex leh oo bulshada ay wada jeceshahay oo ay wada garanayaan. Marka waxaa la iga soo weydiiyey qaybaha aniga aan jilayo ayaa su-aalo badan iiga yimaadeen. Marka waxaan doorbida caawo ilaa iyo dhowr su-aalood in aan idinkaga jawaabo, laakiin aan idinkaga jawaabo ma xumee, anigane hal su-aal baan wataa oo rag iyo dumarba in ay ka jawaabaan aan rajaynayo. Waxaadna iiga soo jawaabaysaan commentiga. Fadlan commentigaad iiga soo jawaabi karaysiin haddii aad markaasi aad aragto barnaamijkan. Marka ugu horeyso, filimka Shaki waxaad daawataan toddobaadkiiba hal maalin oo ah maalintaasi Sabti. Dad badan waxay soo codsadeen in laba maalin looga dhigo inta badan, laakiin guddiga kooxda Kalsooni ayaa dabcan ka shirayo oo codsigiinana waa la tixgelin doonaa insha Allah. Filimka Shaki haddii aan usii daadego, aniga meesha aan ka jilayo, aniga waxaan la jilayaa Yuusuf Yare oo markaasi ku matalaya inuu xaajigayga uu yahay, aniga Mahad magacaasna ku matalayo. Dad badan baa waxay isoo weydiiyeen, "Lakiyey, sidey ku dhacday in nin adiga ku qabo in uu meel kaa rido, inuu cadow kugu noqdo, in dhibaatadaas dhan uu ku gaarsiiyo?" Su-aalo taal iyo kuwo badan oo aan iyadana idinkaga jawaabi doono, laakiin canjeero maxaa la dhahay, si ay u kala koreyso ayaa loo kala qaataa maano. Marka canjeerada si ay u kala koreysa u kala qaadayaa. Su-aasha ugu horeysaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Yuusuf Yar waa runtiin meel buu iga tuuray, silac dhan buu imarsiiyey, laakiin waxaa isweydiin mudan, waxaasoo idil maxaasidnimuu u sameynayaa? Ma dabeecaddiisaa saas ah? Ma maxaan ku idhaahdaa, ma dan buu leeyahay? Wax un baa meesha ku jira horta, wax un baa meesha ku jira, laakiin gunta meesha ay u daadegayso way soo socotaa, ha sugu waynina, waa arki doontiin. Laakiin waxaa jirtaa idiin sheegaya, taas weeye. Filinkan Shaki waa arrin dhacday oo annaga markaasi ilan annagu waxaan nahay dad markaasi gudbiyaan nahay, gudbiye. Fanaaniinta sidoodaba waa gudbiye, shacabkan annaga u gudbinaa wixii markaasi. Haddaad aragta fanaan heesayo oo hees calaacal ah mase hees si adiga ah haddii uu qaadayo fanaanka, ma dhihi kartid Fanaankuu ku socdaa heestaasi ma dhihi kartid, maxaa yeele fanaanka waa gudbiye. Waxaa laga yaabaa abwaanka inuu ku socdo, waxaa laga yaabaa abwaanka qof kale inuu u sameeyey oo markaasina fanaanka markaasi loo dhiibo. Laakiin way jirtaan fanaaniin heeso oo iyaga ay markaasi sheegteen loo sameeyana waa jiraan, oo aniga Laki idinla hadlaayabo heese aniga aan abwaaniinta aan ka codsado la ii sameeyey waa jiraan. Ruwaayadahoo kale, ruwaayadaha waxa weeye oo la sameynaya aad ujeedaan, iyaga xataa dhacdo dhacday ayaa laga sameeya. Hadda filinkan Shaki dhacdo dhacday ayaa laga sameeyey, arrin dhacday baa laga sameeyey filinkan Shaki. Wax sahlan ma aha. Filin oo laga soo bowsaday, laga soo bowsaday waxaan ula jeedaa dee laga soo fiirsaday mase laga soo koobiyey, laga soo xaday ma aha. Maxaan ku dhahaa, filin Maraykan ah iyo filin Carabi ah iyo filin Hindi ah iyo filin Shiineys ah iyo filin laakida adigo ma aha. Dee waana haddaad haysaan waa keeni kartiin. Horta filin anagu haddaan samaynayno, inta filin aan samayno annaga, filimaanta waxay u badan yihiin wax dhacay unbay u badan yihiin filimaanta annaga aan samayno mooye, meele kama soo bowsana annaga. Markaa kadibna dee wax marka wixii hore shaashaabaho shacabka uma keenna annaga, wax markaasi cuntamayo oo shacabkana ay ka helayaan bana horta annaga aan hortiina aan la imaanaa. Idinkuna markaasi waad naga guddoontaan, waada ku mahadsantihiin. Kooxda Kalsooni mar walbana waxay u taagan tahay waxa weeye farxaddiina waa farxaddeena. Ku xirnaada channelka YouTube-ka ay ku leeyihiin kooxda Kalsooni oo ah Goobe Video Production. Toddobaadkii hal mar ayaa daawataan. Waxaan rabaa markaa in aan idin weydiiyo maxay ku dhacday. Hadda rag iyo dumar buu su-aashaan ku socotaa, commentigan iiga soo jawaabi doontiin hadduu Allah uu dale inuu ogolaado. Maxay ku dhacday ragga Soomaaliyeed dumarkooda oo markaasi xaaskiisa ah in ay qiyaamaan? Sababta kaliftay in xaaskiisa uu qiyaamo wiilasha Soomaaliyeed maxay tahay? Muxuu u bahdilaa xaaskiisa? Muxuu u cadaabaa, uu u dilaa xaaskiisa? Muxuuse u qiyaamaa xaaskiisa? Sababtaasi maxaa keeni kartaa? Hadda hal su-aal baan idin weydiinaya idin dhahay, laakiin waa fatahmay ilaan waxyaabo badan baan ogahay aniga Laki, waxyaabo badan baan ogahay oo dee anigu markaasi aan la soo kulmo oon arkay dad hadday ku dhacda iyo siyaabo kaleba. Bahdilka maxaa naagta odaygeeda muxuu u bahdilaa xaaskiisa? Muxuu u qiyaamaa xaaskiisa? Muxuu u dilaa xaaskiisa? Dhibka keeni kara maxay tahay? Haddii xaaskaaga marka aad soo guursanaysa, waxaa kusoo guursanaysaa adigoo jecel, sax? Adoo jecel baad soo guursanaysaa. Dhowr bilood jaakatiin been aha la wada xiran yahay. Gabadha iyadana waxa weeye waa isa suureynaysaa, wiilkiina waxa weeye khatar buu iska dhigayaa, jaakatiin beenaa la xiran yahay. Markii sanad ama bilooyin la joogane, jaakatiinkaasi waa tegaya. Jaakatiinkaas nolosha runta aheedaa imaanayso, sax? Markaa kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in lays cadaabo gabadhiioo waxba aanan geysan, in uu abuse inay gasho, inuu dhibaateeyo, dilo, in uu maxaan ku idhaahdaa uu dee nolosha uu ku cariiriyay qiyaamana. Maxaa keeni kara baan u baahanahay. Gabadhan shalay marka aad soo guursanaysay waa jecleed, waa ku faraxsanayd. Markii gabadhan aad nacdo, maxaa diiday in aad si fudud aad isaga furto, adigoona dilin, adigoon dhibaatayn, adigoonan qayaamin? Maxaa tartiib isaga furi weyday, ragow? Waxaa la dhahay haddaan run laysku sheegin yaa been baa waxaa la qof aanan run sheegin beena ukaysanaa la dhahay. Ragga Soomaaliyeed mar walbaba dumarkooda, xaasaskooda waa bahdilaan, waa cadaabaan, waa bahdilaan, waa abyusaan, waa qiyaamaan. Ya intaasoo dhan wuxuu u samaynayane nacayb oo iyada u qabaa miyaa? Ma garanayo. Xaasidnimo iyada uu qabo Miyaa? Ma garanayo. Intaas waxyaabahaasoo dhan iiga soo jawaabtiina u baahanahay. Markii uu ku guursanayo wuxuu ku leeyahay, "Naag adiga kaa fiican weligay ma arkin, mana isoo mari doonto. Naag kale kaama daba keenayo, adiga unbaan aniga, adiga indhahayga waa adiga, naag kale aniga saas u fiirin maayo." Hal markaa dhasho mase dhashu ay kaa daahdo, naag kaloo kaa daba keenaya oo qudba sira ah. War ragow, runtaa isku sheegno. Ragow, runtaan isku sheegno. Ruwaayado badan baan annaga samaynay. Ruwaayadaha aan samayno oo dhan annaga waxa weeye hal xabo oo kuma jirto oo waa wax mala awaal kuma jirto ruwaayadaha annaga aan samaynay. Fadlan inta aanan fiirsan time u yeelo, Gooba Video Production gal, ruwaayadaheena ee tuzad daawo. Waxyaabo badan oo adiga lagugu soo sameeyey, waxyaabo badan oo dariskaaga ka dhacay, waxyaabo badan oo ina adeertaa ku dhacay baad arkaysaa. Dumarkana ah waa masaakiin. Si allaala sidii markaasi loo sasabo, loola hadlo bay iska yeelayaan. Wallaahi inaana waxaa samaynin, Ilaahu aanan ku arkin, aan ku wayn. Aniga adduunka adaan kuu jeclaa, adaan la igu kaadirayaa, dad cadowaa dhexdeena ku jiro kan buu ku leeyahay. Hadda waana beentiis. Warheedha dumarow, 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 inaad tashataan oo go'aan aad yeelataan wax ka fiican ma jirto. Go'aanka aad yeelanaysiinna maxay tahay? Waxa weeye go'aanka aad yeelanaysiin ragga inaad iska dhicisaan. Wax kala ma hayaani, ha idin furaana ma idin dhahayo, aad la dagaashini ma idin dhahayo, laakiin go'aan yeesha. Qofka go'aan markuu leeyahay, wallahi waxba kama halaabayaan. Laakiin marka aad jilicsan tahay, steeringkaaga uu jilicsan yahay, waxba kuu hagaagi maayaan. Filinka Shaki aan usoo laabta. Marka ragga xoogaa waxa weye waa ku guuray. Haddeen qalad idinka galana iga raalli ada, laakiin wixii jira unbaan aniga idin sheegaya oo aniga aan ogahay oo aan arkay, ya baan arkay baan idinkaga sheekeynaya aniga. Ragga waa xaasidiin, waa qayaanoolooshin, waana abuusaan dumarka. Raggoo dhan kama wada hadde, waxaan ka wadaa haba u badnaadaane, ma qiyaasaya xataa, haba u badnaadaane. Marka inta waxaasi samaynayso, sooma wanaagsana in yac la iska dhaho? Ileen budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiinoo rag iyo dumar kalama maarmaan. Mar walba waa la isguursanayaa. Waxaa arkaysaa gabar yaroo 14 jir ah, 15 jir ah, aa nin intuu guursaday ayuu sanad intuusan qabin buu hore kasoo furayaa. Gabadhii waaba garoobo. Maxaa lagu furay? Maxaad marka hore u halaysay oo aad gabadhan mustaqbalkeeda uga baabi'isay haddii aad furayso, mise haddii aadan la dhaqmi karin, mise haddii xaasid aadan ahayn? Way aa u furtay gabadha yar oo iyadoo baybiyad ah aad garoob aad ka dhigtay? Way aad u furtay marka horese? Maxaad u guursatay haddii aadan u baahnayn? Halkaas mar waxa weeye kacsi baa ku hay, soo ma? Kadibna waxa weye waa iska furta, soo ma? Ragow, ragow, dumarku ha loo turo. Dumarka qaar dee ayagana Ilaahay cirka ka soo riday waa jiraan oo markaasi iyaga xataa ku danaysanayo oo markaasi dantooda ku fiirsanaya ragga. Markaa kadibna dee dantood markay ka gaaraan macsalaama dhahay waa jiraan, laakiin ma badnaa. Mar walbaba waxaa dulman waa dumarka. Been ma idin sheegay? Hal iyo labo gabdho waa jiraan oo adiga markaasi guurba aanan rabinoo dee isaga danaysanayo waa jiraan, xashaa kulilah, laakiin naguma badnaa. Gabdho waxaa arkaysaa diyaar u ah, maxaan ku idhaahdaa, dhaqitaan. Allah alla, waxaan aniga aan soo ogaa yaa gabar gurigeeda dhaqanayso oo wallaahi been idiima sheegayo, gabar gurigeeda dhaqanayso. Gabadha waxay deganeed Soomaaliya, deganeed Muqdisho. Gurigeeda dhaqanaysay, Samaan bay ku wada jiifteen iidiga xaajigeedii. Habeenkii baan ka wadaa, reerkeeda dhaqanaysay, xoogaa ay isqabeen. Subaxdii quraacay u samaysay, waa ka tegayey. Soo noqodkii ayada oo guriga ka maqan buu intuu guriga imaaday buu alaabtii daldashay oo rartay, uu alaabtii qaatay. Iyadana guriga markay timid, dadkii la deganaa guriga ayuu waraaqdeeda oo furiinka ugu dhiibay. Oo wallaahi ah, Ilaahaan idinku dhaariyey ragow, ya maxay gabadhaasi ay noqon kartaa? Qalbigeeda ka waran gabadhaasi, see noqon kartaa? Hadda ma sheegi kara meelay ku nooshahay, dhimatayaa, noolaa. Maanta inay i daawanayso waa laga yaabaa. Tan ay sidaa ay ku dhacday iyadana waa i taqaanaa, anna waan aqaanaa. Gabadhaasi qalbigeeda suu noqon karaa? Ilaahay idinku dhaarsheeye. Gabadh reerkeeda dhaqanayso oo xalay ninkeeda wanaag kula jiifatay oo saakay siisatay quraac, uu ka shaqo tegay oo iyadoo maqan intuu guriga kusoo laabtay oo guriga dhan uu ka rartay, oo kadibna markaa kadibna markii ayada ay soo laabatay, iyadoo iska soo adeegatay soo laabatay oo dariska ay gurigiio haawanayay u timid iyo waraaqdeeda. Marka filimaanta annaga aan samayno waa filimaan dhacdo dhab ah weeye. Filinkan Shakine sidaasoo kale weeye. Marka waxa aniga la igu sameynaya aad u jeedaan, waxaan aniga dalbaday ma aha, laakiin filinkuu ku jiraa. Marka hana sugu waynina bal sida arrinta ay noqon doonto. Qaar badan oo lagu dardaray waa jiraan filinka, oo filinka sidii markaasi ay dhacdada ay u dhacday intaa laguu soo qaado laguma sameynayo, waa la macmacaaneynayaa, xoogaa waa lagu darayaa, waa lagu darayaa of course. Laakiin inta ugu badan tan aniga la igu sameynaya ujeedaan, nin weyn oo qoora leh baa gabar saa ku sameeyey. Taasaan idiin sheegayaa. Marka hadal badan hanma buuxshee, walaalayaalow, ragga iyo dumarka Allah isku kaayo dhowro, Allah isku kaayo cafiyo. Dulqaadkana hala badiyo, samirka hala badiyo, khiyaanada hala joojiyo. Waxaa kaloo jirta bisha Ramadaanka baa waxaa lagu leeyahay an iscafinooy aa lagu leeyahay bisha Ramadaanka, cafi Alle masaamax, Ramadaan baa soo socdee. 11 bilood baa aniga i cunaysay, for example baan ka wadaa, 11 bilood baad i cunaysay, 11 bilood baad sanka ii taagaysay. Bisha ugu dambeyso baa waxaa laisleeyahay, marka ragga kuma jiraan ya dumarka, message laysku diraya WhatsAppka: "Walaal, Shacbaan baa lagu jiraaye." Anigu mar hore laygu bilaabay, mar hore la iisoo diray ya, "Shacbaan baa lagu jiraaye, cafi Alla iyo masaamax a laguu soo diraya." Shacbaanka iyo Ramadaanka bisle ma malaga uu joogaa oo dadka dilo? Maya, mar kastaba wuu joogaa. Mar walbana cafiska qofka walaalka inaad weydiisato way fiican tahay. Mar walbane way fiican tahay inaad is ogaatid adigu markaad qaldan tahay inaad walaalka aad tirahdid sorry, dembigaagana aqirato. Laakiin bisha Ramadaanka iyo Shacbaanka waa la dhidhimanaa la dhahay, mar walbaa la dhimanaya, maalin walba qofka qof kastaba maalintiisa dhaafi maayo. Marka Allah isku kaaya cafiyo. Asxaabta igu xiranna aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii daawataan, oo aad iigu sabartaan, oo aad, maxaan ku rahdaa, commentiga quruxda badanna aad iigu soo qortaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ku xirnaada Gooba Video Production oo ah channelka kooxda Kalsooni. Filinka Shakine si fiican baad ugu xiran tihiin. Annagana wax wanaagsan inaan idin sameyno baa naga go-an oo noo ballan ah. Kooxda Kalsooni magaceeda anoo ku hadlayayn waxaan idin leeyahay waan idin jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.